Baa laga yimaadaa, daaqadaasaa laygala hadlaa, iska waran, ma fiican tahay, indhow nabad, dadka lama hadlo, indhahaasun baan ka eega. Because qofku caayayo oo ku yasayo carabiyadii lasoo dhaqan celiyey lama hadli kartid. Cabdilqaadir ow, halkii baan saan ugu xidhnaa. Laygu taayare walaashiisunbaa markaa si fiican iila hadasha, walaalo heblaayo igu tiraahda. Taasaan ku dhahdaa, aabahay mee uu joogaa? Arooskii baa la diyaarinayaa, waxa la sameynaya, gurigii baa la iibinayaa, alaabtii baa lagu xidhxidhayaa guriga la dhigi lahaa, daahiyadii baa gurigii maanta lagu xidhay, sariirtii baa maanta lasoo iibiyey, neefafkii la qali lahaa baa la keenay, meherkii baa maanta dhacay. Meherkii uu dhacay, anigu meherkayga qabalto ma odhan, anigu ninka waan rabaa ma odhan, meherkayga waa intaa cadadkiisu ma odhan, aniga waxba laygama hayo, waa lay afduubtay.
Oh my God. Haya.
Meherkii baa maanta dhacay. Meherkii dhacayay maanta, noloshii waa tan ee dhammaatay, soo gabagabowday. Dadka waxay yidhaahdaan gabadha dee huruud iyo qasriga maada wax u geysaan? Markaas waxaa la yidhahdaa way caddaho, way qurux badan tahay, waxba uma baahna. Casiirkii baa ku jira, way qurux badan tahay, uma baahna huruud iyo waxaase, halkeedaa ku xidhnaatay inta gelbiska la gaadhayo.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdilqaadir ow, maalintii laba cashaarooskay ka harsanayd baa aabahay ii yimi. Albaabkii buu soo furay, ka furay buu igu yiri, wuxuu igu yiri dhegeyso. Baasaboorkaygii oo maqas intuu kusoo jarjaray, saa maqas ugu soo jarjaray buu ii keenay. Wuxuu igu horta kani waa baasaboorkaagii, qabso, inta aad nooshahayna halkanaad deganaanaysa. Ninka aan ku siiyey waa ninka ragga ugu qaalisan, waa wiilka reerkaba ku jira. Intaa yar qof bilaadan oo dhammaystiran ma jiree, intaa yar ee uu xanuunsado weeyaan ciladiisu.
Haya.
Eedadaa ayaa ahna habaryartaa baa kula waardiyeynaysa haddii maalintaa uu xanuunsado ama ay wax ku dhacaan. Nolol qurux badan buu ku siinayaa, jacayl buu ku siinayaa, waa gayaanka, waa ninku guursaday, waa xaaskiisii baa tahay. Noloshaada dhaqo, reerkaaga dhaqo, gabadh wanaagsan noqo. Inankaa sida aad adigu ula dhaqanto ayuu isna kula dhaqmaya. Haddaad wanaag kula dhaqanto, wanaag buu kugula dhaqmaya. Nin raga walaalow wuxuu ku dhaama lawaa, ninkaa walaalow ku dhe, xaajigaygiioo ku dhe, jacaylkaygiioo ku dhe, saygaygiioo ku dhe. Laakiin haddaad ninka isku taagto, hanaquu kugu dhufanaya.
Kow. Waa kii la rabay inuu ku difaaco. Waa aabbihii la rabay inuu sharaftaada ilaaliyo. Bal ka waran, ku soco.
Marka haddii uu laba cad kaa dhigo, cid ku weydiinaysaa ma jirto. Laba cad haddii saa lagaaga dhigo, cid ku weydiinaysaa iyo laba deero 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 kuu hirdin mayso. Waxaad samaysaa gurigaaga iska dhaqo, aabbay reerka si fiican ula dhaqan, gabadh wanaagsan baad reerka u tahay, inantoodii baad tahay. Aabbo anigu ma rabo, aabbay ma saas, aabbo maanigu maanaa qabaltu idhi, aabbo maanigu may buu yiri. Maanta hadal ma banaana. Naftu hadday kalxamaha soo gaadho, toobaddu way xidhan tahay. Halkan hadday marayso, maalin bay sheekadaasi kuu ekeyd. Maalintii lagu yiri Cali ka hadh ayay kuu ekeyd dantaada inaad garato, laakiin maanta kalxamahay maraysaa.
Haya.
Berri maaha, habeen dambena waa aqalgalkaagi ee diyaargarow. Maad u baahan tahay wax kareemo iyo waxaad ii dirsanayso ood ii dirsanayso ood rabto oo inan caruusada ay u baahan tahay waan kuusoo iibiyey. Cadaradii waan kuusoo iibiyey, dharkii mariinkii oo dhan waan kuusoo iibiyey, boorso xidhan baa taala, laakiin miyaad u baahan tahay wax dheeraad ah? May baan ku idhi. Okay, uu iga tegey, taleefonkiibuu ka wacay hooyaday, sidii buu ugu sheegay, iigu geeya bay tiri taleefanka. Taleefankii baa laygu keenay. Cabdiqaadir, hooyada waxay ku tiri hooyo waa lagu guursaday, gabadh weyn baa tahay, habeen dambe waa arooskaagii, waa aqalgalkaagii, waxa weeyaan taleefon baad qabanaysaa, noloshu sidii hore maaha, way isbedeshay. Haddaad u baahan tahay kareemkii halkaas lagu bahalkeenayay, waa waxaan kuugu darayaa hablaha, sidaas samee, kareemkaas marso, kaa kale marso, jirka huruudaa yar baa laguu keenayaa, saa isugu xoq, shaawarka soo gal, meel kasta sidaa usoo kilin garee, nadiif iska dhig, gabadh udgoon noqo, halkan yar iyo halkan yar cadar yar marso, uunsi yar shido, xaajigaaga soo dhawee, welcome xaaji ku dhe, biyo qabowsii, caana ka daba sii, sharaab ka daba cabsii, shaaha ha ka ilaabin.
Halkaas ragna waa sheeko, ragna waa shaah, dumarna waa sheeko.
Kow, xaggee meelaha xaggee unsisay markaa?
Waxay tiri halkan yar iyo halkan yar cadar yar dhag dhag kaga si.
Halkan yar iyo halkan yar waa labadeey. Bas walahi. Ku soco.
Soo sheega hablo, halka iyo halka islaamuhu ay dhahaan hablo cadarka halkan yar iyo halkan yar marso.
Haya.
Halkaa markay marayso waxaan sameeyo iyo meel aan ka baxo garan maayo. Inantiiba waxay ku tiri aaba waxaad iigu dhiibtaa taleefanka inanta hiblaayo. Waa inan wiilka la dhalatay marka aniga iga weyn, waa inantii iisoo warrami jirtay. Waxay ku tiri habareer adee abtiyaa lacag kuu dhiibaya, lacagtaa qaad, waxaad u soo iibisaa inantii waagii Cabdiqaadir timaha marsaday ee jilicsada uu moodayey, waxaad u soo iibisaa huruud, waxaad u soo iibisaa qasil, waxaad u soo iibisaa kareemka noocaasa, waxaad u soo iibisaa waxaas. Waxyaabihii markaa ay ii sharaxaysay oo dhan bay gabadhii u dirtay, wixii bay gabadhii ii keentay. Waxay ugu tiri walaalo noloshan iska aqbal, meelaad ka dhaafi karayso ma aha,
Haya.
meel aad ka dhaafi karayso maanta ma jirto, noloshan aqbal, waxaad samaysaa qabaltu dheh.
Haya.
Inantii way ii keentay qasilkii huruudii bay iisoo qastay. Waxay igu tiri walaal marso. Caag baan ahay anigu, iyadaa gacmaha ii marinaysa, huruudii bay gacmaha iigu xoqaysaa, wejigay ii marinaysaa, huruud iyo qasil iyo cusbura isku qastay, saliid ku qastay, jirhkiibay ii marinaysaa, qoortiibay ii marinaysaa, garbihiibay ii marinaysaa, lugihiiba intay fowday intaa hoosoo dhan ii marinaysaa, saa iigu jajabinaysaa, saa ugu jajabinaysaa, ugu jajabinaysaa, saa ugu anigu caag baan iska ahay. Qofkan feedhaha weyn ee dheer ee buuran oo naqaska igu dhejiyay baa ii sawira.
Haya, qof xoog weyn baa ah.
Haa.
Aduu laakiin waxaad tahay bacbac markaa dhaylaa tahay camal. Ila wuu Khudaartii iyo wixii baa kaa muuqda, dhaylaa tahay weli.
Dhaylaan. Dhayl casiirkii iyo khudaartii baa jirkeyga ku jira.
Haya. Haya.
Cabdilqaadirow inantii waxay igu tiri kaale suuliga gal, ikaxaysi suuligii bay igeysay, dharkii bay igu tiri anuu suuliga ma kula galaa ma kuu maydhanaa? Maya, anaa maydhanaya. Waayahay, waxaad samaysaa kareemkan yarna hoo qaado, isticmaalkiisa waad garanaysaa, sidaas dhe, intaasoo daqiiqo sug, biyaha isku maydh, markaa isku soo maydhan kareem jirkoo dhan kuu marinaya. Inantaasunbaa guriga saaxiibka lahaa ila hadasha, cid kale oo wanaag naga dhexeeya ma jirto.
Haye, hablow hadda hablaha dhashaan ma rabtaan inaad qasabtaan saan oo kale. Yaa ila kuwanba hooyooyin wey saa u qasbaya. Maadaama rabna inaan jiilkii hore bedelno, carruurtu ninkay rabta maad siinaysaa mise idinkaa u dooraya? Yaa anaa carruurtayda u dooraya waa oohinta, iyagaa dooranaya waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow isagaa dooranaya inankaygu jin hadduu ii keeno xitaa waanu aroosaya.
Alla runa kaaga
Allahu mustacaanay. Halkaa markay marayso qansax iyo qurac waxaa ka muhiimsan ilmahaaga qalbigiisa iyo wuxuu ku faraxsan yahay.
Ku soco.
Halkaa markay marayso arooskii waa laysoo maydhay, waa laysoo hagaajiyey, inantii way iga soo suuligii baan ka soo baxay, kareem bay ii marisay. Kareemkii markay jirka ii marisay, iyadaa iska kay wadwadatay inantani, kareem bay ii marisay, kareemkii jirkoo dhan ii marisay. Maalintii habeenkii sidii baan ku seexday. Maalintii allabariga la sameynayay, maadaama inantanun qofka keliya taan isfurnanahay, waxaa lagu yidhi aduu gabadhuun baad ku qaybsan tahay, kaxee koofeerka gee, xinaha u soo mari, toob taashka u soo xidh, malxiisad u noqo, toobka daba qaad, sidaa uun iyada u wad, kursiga la fadhiiso, ninkan yaan la tusinba, ninkani marka gabalku dhaco uun guriga ha ugu tago.
Haye.
Allahu mustacaanay. Inantii aroortiibay markay ii timi quraacdii ii keentay, quraacdii baan cunay. Waxay igu tiri waan tegaynaa.
Haye.
Waan tegaynaa, koofeerkaan aadaynaa caawa aqalgalkii. Waan israacanay inantii, koofeerkii baan tagnay. Xinaha lay marinayo iyadaa dookhaysa, taashkaan xidhanayo iyadaa dookhaysa, kabahan taashka u xidhanayo iyadaa dookhaysa, timaha sida laygu hagaajinayo iyadaa dookhaysa, wax kasta anigu caag baan ahay.
Haye.
Markaase waxay leeyihiin kuwa koofeerku inantu may faraxsan, may faraxsanee, maxaa ku dhacay? Markaase waxay leedahay habluhu waa habeenka ugu farxadda badan, waana habeenka ugu naxdinta badano, waa inano way sii cabsanaysaa, waxay ka cabsanaysaa mhm mhm dah marka la gaadho ayay ka cabsanaysaa.
Abay abayda.
Haa.
Anigu waxaas iima daarana. Cali baa hortayda saa u taagan. Jaaniskeed ku baxsan doontaa? Cali ma heli doontaa noloshaada? Cali nolol ma wadaagi doontaa? Yaa layt maanta halkan lagugu guurinayo, kan halkan booskan Xuseen hadduu kuugu jiri lahaa Cali.
Haya.
Kan feedhaha weyn halkuu ku jiro caawa laguu gelbinayo. Haddii laguu gelbin lahaa Cali, maxaa ka wanaagsanaan lahaa? Maxaa ka qurux badnaan lahaa? Maxaa ka farxad badnaan lahaa? Noloshaada say noqon lahayd? Aniga maskaxdaydu waxay ku maqan tahay Cumaan.
Haya.
Arooskii xaflad bahalkii laysoo mariyo, maalintii iska allabarigii samaystay oo koofeerkii baa naloogu keenay. Cunimaqada iga dhaadhacaysa, bariisku dhagxaan aan laqlaqayo igaga daran, hilibkuna lafo dhuunta saa ii maraysa igaga sii xanuun kulul. Hilibkii iyo bariiskii yaraa baan saa u yara cunay. Halkii shaawarkii baan galay, koofeerka mare yar baa lay xidhay. Naagihii koofeerka haystay baa jidhkoo dhan iisoo maydhay, jidhkoo dhan baa kareem laisoo mariyey. Taashkii baa lay xidhay, galabtii maykabkii baa lay mariyey, timihii baa lay dhisay, halkanaa la bahalkeeyey, gabadhii baa loo dhisay, anaa malxiisad waa abay tiri. Baabuurtii baa timi.
Haya.
Magaalada nala ku soo wareejiyey, ninkii nalama socdo, waa anigii gabadhii. Waxaad moodaa gabadhani inay guursanayso.
Haya.
Magaaladii baa nala ku soo wareejiyey.
Abaa inantaa tiri anay igu dhacay tanoo kale nala soo hadal. Sheekooyinka waa loo baahan yahay, ku soco. Walguma
Magaaladii baa laigu soo wareejiyey. Dhidhidhidhidhidhidhudhudhudhudhudhu waa aroose, waxa weye gabadha soo galbiya.
Hambalya dhaha arooska.
Ya.
Caawa cid waa hambalya ma odhanaysa, hambalya dhaha. Haya.
Halkaasaa la qaadaya gabadha soo galbiya. Kasoo degnayo jaandheertii baa naloo tumaya, soo galbiya. Soo galnay, waa aniga iyo inantii, ninkiina lama socdo.
Haya.
Gurigii baan nimi, waan gubanayaayo, softi baan kolba wejiga saa u marmarinayaa.
Haya.
Softi baan saa u marmarinaya, hambalyadiin dhacda, saasaan softi wejiga isaga marmarinayaa, makeupkii soo wadaba, saasaan u kululahay, waan gubanayaa, dadkan waan ka qajilayaa, waan xishoonayaa, inantii unbaa saa ugu dheganahay. Walaal ha iga tegin, walaal dadkan iska kala dareeri, walaal qolkii laygu talagalay igee, walaal i dhaqso, walaal taasaan haya. Gabadhii baa saa u xashaya, marba lugta saa u xashaya, markay dhegta iisoo dhaweyso ayaan le waa dadkan kala dareeri, walaal qolkii laygu talagalay igee, walaal maxay sidan ahayd? Marba waa la yimaadaa, ma caruusadiibaa, mid baa iga sii dhunkato, mid kale halkan iga sii dhunkato. Uf, dadkan kulula shiirka ka soo uraya, diiqadan i haysa, ciilkusuu ii hayay ayaa arooskii ku dhammaaday.
Haya.
Qolkii baa la igeeyey, inantii baa meel halkan ila gashay, taashkii iga siibtayoo marya i siisayoo maryihii baan xidhay. Maryihii haddaan xidhay, haddaan maryihii xidhay waan halkan fadhiyo, inantii cashadiina loo keeno, aniga inantii ilaa hadda waa aniga inantii, ninkii aagayga lama soo marin.
Salaamiyuu waa shay ma saddexdii bilood waalinay gaadhay. Arooskaa loo daranaya, ku soco.
Ilaa hadda waa aniga iyo inantii, ninkii aaggaa ma soo marin.
Haya.
Cabdilqaadir ow, arooskii dhammaayo, dadkii iska kala dareero, intii yarada faamilkii baa guriga hadhay oo islaantii baa ii timaado, halkan maryahaagi waa kan, kabadhkana lagugu guray, sariirtu waa sariirihii hore, kabadhku waa kabadhadii hore, tuwaleydku waxaan ku idhi halkan roog iyo waxaasi ma yaalaan, jeex yaroo qaaciya halkan yaalla, daahyaa ku xidhan, way itaalka iyagu arooskii adduunka ugu khatarsanaa. Laakiin maadaama waqtigu waqti hore ahaa, casrigaa saasaa loo labisan jiray. Guriga daahyaa saa ugu wareegsan, afarta gidaarba daahyaa ku xidhan.
Haya.
Halkiibay inantii cashaa naloo keenay oo cashadii bay igu tiri cun, macasha iga dhaadhacaysa. Sariirtii markaan saa u eegaba waxaa ii sawiran kii feedhaha weynaayo sariirta igu boqoojiyey. Haddii aan halkii joognayo cuntadu iga daadegi mayso, biyo yaraan saa u cabay oo inantii cabaar ay ila joogto, dadkii ay tageenoo inantii iyo inan kale iyo islaantii keliya ay gurigii ku hadheen ba halkan ka soo galay. Markaasaa islaantii iyo inantii kale waxaan maqlay ololololololololo mashxarad ka siinaya.
Hmm.
Maxay ku mashxaradayaan? Dhigtaan saa u taagay mise kiyo ballaadhan baa saa uga soo galay qolka iska qoslaya.
Haya.
Adkaad makana laysii, waxaan socdo oon socdo oon socdo, makana naagtiisii noqday. Saasaan u eegayaayo, walaashiis buu salaamo, gacantuu saa iisu soo taago, wuxuu isiri isalaam buu yiri, labadii gacmoodba kilaankiladan gashaday, saasaan u laabtay.
Adkaatay.
Haya.
Wuu iska kaaya dhaafay, dharkii buu iska bixiyey, macawiis buu soo xidhay, garan buu soo xidhay, cashadii baa loo keenay, wuu iska casheeyey, ila soo casheeya. Markaasay timay walaa annagu waan casheyn. Wuu iska casheeyey, halkanuu iska fadhiyey, cashadii buu qaaday, kijaduu geeyey. Walaa anaa qaadi lahaa, may amboon qaadaya, gacmaha lee walaa.
Ku dhegdhegayaa.
Haa, shaashada garaaca.
Dhegdhegayaa, guys. Haya.
Walaal maxaa walaa cashada walaa saxanka anaa kaa qaadi lahaa, may amboon qaadaya walaal, gacmaha leeyahay.
Hmm.
Cashadii buu qaaday, wejiga saas uu duuduubaya. Wejigiisa maadaama aan salaami waayey, dee qof gacanta kuu soo taago aad salaami weydo wuu cadhoonaya.
Haya.
Maadaama aan salaami waayey wejigiisa noobaa ku qoran.
Hmm.
Cabaar bay gabadhii nala joogtayo, waqtigu waa waqti dambe oo waqtiguu sii gaabanayaayo, habeen weeye, dadkii wada seexdo, islaantii iska tagtay qol halkaasoo kalaa bay seexatayoo gurigeedii may aadin oo nagamay tegin, qolkaasoo kalaa bay seexatay, gabadhii way seexatay, dadku way wada daalanayeen, xalay ilaa caaway taagnaayeen oo shaqaynayeen. Inantii waa naga baxday, dee soo barya xabaal iyo ninkeed loo kala teg rooyalo.
Haya.
Qolkii buu galay, albaabkii buu soo xidhay. Maad u baahan tahay suuli iyo wax? Mayaan la hadlayaa? Majuuq baan odhanayaa? Wadnu wuxuu leeyahay rug rug. Iyadii waxaan ku leeyahay maad iska joogtid walaal? Maya, iska seexda, aroortii baan idiin imanayaa, aroorta hore baan kuu imanaya.
Hmm.
Baxday, albaabkii ka soo daba xidh. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Mikrafoon haddii la hoos dhigo wadnahaygu muusig heer caalamiya buu garaacanaya.
Hmm.
Albaabkii markii laga xidhay, rooyalow, show inankan markaan salaami waayeyba xanuunkii baa ku kacay. Show wiilkan markuu saxanka qaadayo aniguba gacmahaan leeyahay kijadaan geynayaaba. Show wiilkaniba normaalkii uu ka tegey.
Hmm.
Jabkaaguba waa nin waalan qolka kuu soo xidho.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ba gabadh kaste waxaa sawirataa habeenkii arooskaaga oo nin waalan qol kuu soo xidhay. Yaa waa habeenkii farxadda. Waa habeenka keliya tay gabadh kasta ku hamido inay habeenkaas tahay habeenkii boqoradda ahayd. Oo nin waalan caawa qolka kuu soo xidha sawiro adigaba qarda daqiiqada ah. Haye.
Jabkaaguba waa nin waalan qolka kuu soo xidho.
Hmm.
Cabdulqaadir oo qolkii markaan xidhay oo qolkii soo xidhay ayuu wuxuu sameeyey fiinuus baa noo daaran.
Hmm.
Fiinuus baa noo baxaya. Fiinuuskii buu gaabiyey, haddana wuu dallacay. Uu gaabiyey, uu dallacay. Fiinuuskii buu camal ka dhigtay. Uu gaabiyey, uu dallacay. Waxaan is leeyahay miyuu ku dul fikirayaa? Fiinuuska muxuu la gaabinaya oo la dallacayaa?
Hmm.
Way ka soo waaridayoo uu soo baxay. Agtaydu soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi magacaa? Hadda waa ninkii garanaye magacaygoo saddexan garanaye, ehelkayga ahaaye, faamilkayga ahaaye, ee dahabaratay dhashay ee laysiiye laygu guriyay. Markaasuu yidhi magacaa? Markaasaan aamusay. Anigu waxaan moodaya ilaa hadda inuu caadi yahay, waana ka baqayaa. Ma doonaya inaan la hadlo, inaan isku furfuro. Markaasuu intuu timihiisa ay qabtay buu yidhi magacaadaan kula hadlaynaa. Saa intuu timihii ram iiga soo siiyey. Markaasaan ku yidhi naga daa faraha naga qaad magacaa layna.
Hmm.
Markaasuu halkaas dhuunta iyo garhka intaa intuu saa ii qabtay magacaa waana ku nidhi. Waan gartay markaa inaanu caadi ahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gacantiisa intaas ka furfuray oon ka boodo halkaasoo kale istaagay. Baan ku idhi waa maxay de, war waa maxay, waa maxay de? Cabdilqaadirow hal mar buu ma balaayaa la siibtay, ma isagaa iska siibay macawistii iyo garankiiba hal mar buu ka dhex baxay.
Yaa musqawiiba.
Waxaan isdhex eryanaynaa qolkii, wuu eryanayaa, waa sidii lagu dhalay. Sariirtaan u boodaa, wuu iga soo daba boodaa, waan ka degaa fadhigii, waan qayrinayaa intaa. Waa wareey, waa wareey, soo gaadhay, soo gaadhay, heblaay na heblaay, inantii baan u qaylinaya.
Makaa imise lugood buu kula daba cararayaa qiyaastii?
Saddex.
Stop. Yaa adkaata adkaata wallahi si toos aynu beelasha u xidhana ku soco.
Astaghfirullah.
Ha.
Qolkii baan isdhex xirganaynaa, naheblaay naheblaay naheblaay. Markaasay inantii soo kacday, walaa maxaa ku helay? Markaasuu wuxuu leeyahay iska bax naade, iska bax, soo naagteydii maaha, iska dhaqaaq. Deedna maxay reerkii isku qafilay in dee aan diidanahay waxa weye taleefanka inaan qabto oo waxa weeyaan inanna aan ahaa, inan yarna aan ahaa, xaaladuna ay jagjagiigan ahayd inay normaal tahay.
Haya.
Way iska noqotay, reerkii way iska seexdeen. Cabdulqaadirow, saan isku eryanaynay markuu xiiqo maadaama uu buurnaa, markuu xiiqo uu istaagaa intuu naqas tiranayo. Markaasaan sariirtii dhakadeedii baan taaganahay, maryihii faytay saasay iigu faydan yihiin. Markaasuu intuu keliyaha saa u qabto buu naqas tiranayaa, wuu naqas tiranaya, naqasku iska saaraya.
Adkaata. Haya.
Markuu daal bacsado aniga wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Marka uu daal tiro ayuu haddana orodkii bilaabaya.
Haya.
Markaasaan waa wareey, waa wareey, waa wareey, soo gaadhay, soo gaadhay, soo gaadhay, yaa i soo gaadhaya, yaa ii imaanaya?
Armaa la qaatay inaad ku seexiso.
Yaa ii imaanaya, yaa i soo gaadhaya?
Mm.
Cabdiqaadir ow saasuu u qamuunyeysanayaa, labadaas ayuu xumbada ka tuuraya.
Mm.
Marka aan uu nasto oo sariirta deekadiisa ku nasanayo, waxaan israahdaa albaabka fur. Mar alaale markaan israahdo albaabka fur buu igu soo boodaa. Markaasaan orod haddana kusoo koraa sariirtii. Mar aan sariirta anigu dhakada ka saaranahay iyo maruu isagu dhakada ka saaran yahay.
Haya.
Khalaas baan taaganahay, waan daalanahay, waan tacbay, waan xiiqay, waan oomay, waan noogay. Normaalka inaan kasii tago in yar baa iga harsan, in yar baa iga harsan inaan dhaco oon isdhiibo.
Bal hablo maxaad samayn leedahay xaaladda markaa kaa marayso? Ilaa qofba maskax buu keenaa. Idinku maskaxdiina maxaad samayn leedahay? Aniga haddii iga tashan lahayd talan siin lahaa, laakiin idin sheegi maayo.
Way kaaraysaa lugtu, way isku kay laabantay. Isagu markuu igu sii dhacayna aad bay iisii laabantay, xoog bay lugtu ii kaaraysaa.
Mm.
Lugya gacan bay qabtay, sariirtaa laygu warfiyey web.
Ma ku saarayba?
Haa.
Iyo kaasoo dejinaya hadda marka. Haya.
Cabdiqaadir oo taleefankii buu soo diray, taleefan khasaba. Waan qaylinayaa, lugtay kaaraysa, waan xanuunsanayaa, waa kaarkuu badan yahay, xanuunkuu badan yahay, tacabkuu badan yahay, noloshu way soo urtay. Waan xiiqay, waan daalay, dhuuntii way caddaatay. Qofku markuu qayliyo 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 ee uu xanuunku ka bato, xanuunku la aamuso, waan la aamusay. Reerku ma yuhuudba, ma yuhuuday jaar la ahaayeen, ma yuhuuddaa cad ugu yaala? Cidi iima soo odhan bal gabadhu inanka watad xanuun ku ogeydeene, bal waxaanay qaylinaysa qaylo normaala ka badane, bal hadda soo eega.
Wallahi waa xanuun wallah. Wallaahi waa xanuun iyo bilaahi, bal ka warrama. Haya.
Haddii aan ay xitaa is odhan lahaayeen, inkastoo uu albaabka hoosta ka xidhnaa, laakiin xitaa bal naxariis u muujiyo qofba xitaa halkaas soo istaago, war gabadha saad leedahay, xitaa hadalna waa hiil, hadalna waa hiil.
Sorry walaalo. Samuurada sorry ka dhiga. Ilaahay idinkuma keeno ninkaa waalan, qol idinkuma xidho. Yaa inantii kaga hadli lahayd tanoo kale ay igu dhacday, nala soo hado walaalo. Ilaahay ha ku gargaare. Haya.
Royalow, xaaladii way jeexjeexday. Waa wax waalan. Diini kaa kaxayn mayso, caqli kaa kaxayn maayo, caafimaad kaa kaxayn maayo. Waa doob gaamuray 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 oo reernimada hadda ugu horeyso.
Mm.
Ageentu ha socoto, taleefanka ha iska soo diro, ha iska soo daba dhaco. Naxariis waa noo naxariis, waa noo in yaroo jileeca, waa waxa ii dheer dilka iyo feedhka, feerjilibka, timaha uu saa intuu ii qabto saa ii gilgilayo, laakiin anigu xanuun awgiis waan hadal daayay.
Mm.
Nolosha tan markaan ku jiro waxaaban ka doorbidayaaba inuu i khaarijiyo.
Mm.
Waagii baa bariyey, because waaga wax badanba kama harsanaynoo arooska lagu dheeraado lagu raagay. Waagii baa bariyey. Waagii markii bariyey oo uu waagii dilaacay Ayaa waxaa la sameeyey albaabkii lasoo garaacay. Isagoo sidiisiiya ayuu albaabkii furay.
Yaa.
De waayo maskaxdiisa way dhaqaaqday. Isagoo sidiisiiya ayuu albaabkii furay. Allah, war maxaa ku helay? War maradaadii wuu iska dhaafay. Suuligaan u socnaa inaga leexda dee. Waa la gartay markaa inay xaaladii xaalad tahay. Islaantii baa soo oroday, halkanay ka qaaday. Anigu qudhaydu maryihii iga jeexjeex, shay maraa ma xidhni, xaaladuhu jeexjeexe. Aad baan u tacabsanahay. Waxay samaysay halkanay kala oroday macawistiisii bay ku qabatay. Saas uu kala tuurayaa islaantii, uu hadlayaa, uu gunuunuxayaa, uu yuusayaa, uu suuligii buu galay, suuligii bay kusoo handaraabtay, taleefon bay dirsatay, inamaa yimi, waa la xidhxidhay, qolkii ku xigay baa lagu xidhay. Islaantii baa ii timi, saasay ii soo qabatay. Alaalo, lugtu way xanuunaysaa, lugtu way xanuunaysaa, lugtu way xanuunaysaa, lugtu way barartay, intaasay ila ekaatay. Islaantii baa soo qaaday, dirac bay ii gelisay, gabadha dhakhtar ugu yeedha bay tiri, gaari u yeedha, gaari baa laysoo kariyay, taxigii baa laygu qaaday, saasaa laysidaa, ma dhaqaaqi karayo. Ma fadhiisan karayo gaadhiga, oo gaadhiga kuma fadhiisan karayo, oo waxa weeyaan dee xaaladuhu igu jeexjeexay oo ma fadhiisan karo, socod wanaag waan dhaafay, fadhi xamili maayo. Lugtii way xanuunaysaa, way kaaraysaa, lugta saa uma soo laabi karayo, lugta waa inay saa u taallaa. Deetana xagga dambe gaadhiga maarkatuugiisa, xaggii maarkatuuga xaggii dambe ayaa kuraas intii laga durkiyey lay goglay. Halkii dambaan jiifaa. Waxa la geeyey dhakhtar. Lugtu imay jabin, laakiin way imurkacatay, lafaa isyar dhaafay, lafiibaa saa loo kala saaray. Waa laysoo duubay, sidii kabaygii oo kale ayaa laysoo duubay.
Hee.
Dhakhtarkii dumarkay soo mariyeen. Dee waxba waa inan, waa normaal baa la yiri, kiniinkaar jibina uun siiya, wax kale kuma jiro. Marka maadaama sariirta markii laiga soo qaadayay aad kalarka sariirta u bedelnaa, waxa la yiri armu maadaama uu xanuunsaday meelo khaldan jaray. Waxaa la yidhi waa normaal, gabadha iska qaada, kaniina uu siiya kaarjibino. Gurigii baa lay keenay. Qalbiyan anigu ma nooli, maskaxiyan ma nooli. Waxa weeyaan qofkan ay wadwataan iyagu dee qof caadi inay wadwataan bay moodayaan, laakiin anigu qalbiyan waan dhintay, maskaxiyan waan dhintay, damiir ahaan waan dhintay. Xaaladaydu markii hore khasab ahayd, markii dambe qof waa lanigu durduriyey anigoo dhaawaca, lugtii barartay, kaar badan lugta iga hayay, xaloo dhan kaar awgii wadnihii wuu i caddaaday oo hadalkii iga soo bixi waayey.
Wallahi waa xanuun. Hee.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, qolkii baa lagu xidhay. 7 cashuu qolka ku xidhnaa, uu ka qaylinayay: "Naagtaydaa rabaa, naagtaydaa rabaa, naagtayda halay keeno, naagtayda halay keeno, walaahi naagtaydaan anigu doonayaa," buu qaylinaya. Taa 7 casho hadduu meesha ku xidhnaa oo uu sidii u qaylinayay, oo kiniin hurdaa habeenkii la siiyaa, lagu seexiyaa, kiniinka hurdada marka lagu seexiyo habeenkii, waagu markuu beriyo oo barqadii ay tahay buu kacaa, qaylada bilaabaa, cuntaa loo geeyaa. 7 casho markuu meesha ka qaylinayay ayaa waxaa la sameeyey maalintii dambe uu qayladii joojiyey oo dadkii cuntada u geynayay caadi ula hadlay. Markaasaa la yidhi uu ladnaaday.
Hee.
Uu ladnaaday baa la yidhi. Alxamdulilah, uu fiican yahay, uu ladnaaday. War hebel, saa tahay? Waan ladanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ma garanaysaa? Haa, waa iyo waa hooyaday heblaayo, waa walaashay heblaayo, waa walaalkay hebel, waa kan, waa adeerkay, waa abtigay, waa dadkii oo dhan buu gartay.
Hee.
Waa laga soo saaray, waxa la yidhi reerkiisa ha dhaqdo, wuu ladan yahay. Wuu ladan yahay baa la yidhi, reerkiisa ha dhaqdo, caafimaadkiisu waa okay, waa tamaam.
Hee.
Caafimaadkiisu waa tamaam haddii la yiri oo uu gurigii kusoo noqday Cabdulqaadir, oo anigii waan baqayaa, wadnuhu afar baaldi ayuu ileegyahay, ma simayso noloshu, iguma simayso inaan aamino. Albaabka ha xidhin baan ku idhi islaanta. Waxaan ku idhi haddaad doonayso inuu ila joogo, albaabka ha xidhin, because haddaan qayliyo si aad iigu timaadaa.
Hee.
Waayahay baa la yiri. Albaabkii la qaadayoo waxaa lagu soo riixay jirkaan biyo laga soo buuxiyey baa la yiri, jirkaankaa biyaha kusoo riixda. Jirkaankii biyaha ku riixan.
Hee.
Habeenkii koobaad caadi buu ahaa.
Taleefonku ha iska ahaado khasab, laakiin qof iska normaala buu ahaa. Habeenkii labaad normaal, habeenkii saddexaad iska caadi buu ahaa, habeenkii afraad, habeenkii shanaad baa lagu kacay.
Haye.
Habeenkii shanaad ayaa lagu kacay. Cabdilqaadir oo intuu saa ii qabtay, inan yaroo dhuuban baan ahaa, lug iyo gacan i qabtay ayuu gidaar iga jaray. Web.
Haye.
Gidaarkii baan ka soo go'ay. Gidaarkii markaan ka soo go'ay oo dhulka ku dhacay ayuu haddana i qabtay, lug buu jiidaya, gurigii buu dhex jiidaya. Waa wareey, wariga qabtaay, wari soo gaadhay, wari soo gaadhay. Islaantii tagtay, inantii nala joogtay tagtay, hal gabadh baa guriga joogta.
Haye.
Wari soo gaadhay, wariga qabtaay, wariga qabtaay, wariga qabtaay. Markaan qayliyo inuu ii aamusiyuu doonaya, intuu saa ii qabto dhulka igu sii daaya.
Haye.
Gacan baan ka jabay. Bash. Inantii baa qayladii taleefon dirtay. Waa la soo yaacay, waa la yimi, waa la iga qabtay, sidii oo kale qol lagu xidhay. Dhakhtar baa la geeyey. Aabahay uu joogay markay dhaawaca lugtu iga soo gaadhaysay habeenkii koowaad. Uu joogay markaan gacanta ka jabiyo, gacanta iga jabinay, gacantan iga jabtay, iyadu wayba jabtay. Jugta igu maqan ee gidaarka layga soo jaray, ee dhulka layla dhacay, ee dhulka lay jiiday baa ka daran oo ka badan. Waxaa la igu yidhi waa caadi, dhib ma laha. Intaa iyo in ka badan ayay gabadha soo martaa. Noloshu intaa ka badan bay soo martaa. Noloshu intaa way ka ballaaran tahay. Ee uu hagaagi doonaa, uu ladnaan doonaa, waad la qabsan doontaa. Ee waxa weeyaan gabadh baa tahay. Dulqaado, xamil, sabar. Guriga sabar baa lagu dhaqdaa. Xanuunka Ilaahay baa u keenay. Isagu intuu dukaanka tegey ma uusan soo iibsan. Waa lay soo kabay. Gurigii baa laygu soo celiyey. Gurigii markii laygu soo celiyey oo aan gurigii ku soo noqday, Cabdiqaadir, gurigii aan joogo xoogaa oo ay noloshu iska caadi tahay oo noloshu iska hagaagsantaho, sidii u xidhan yahay oo gabadhii ila joogto, gacantii aan ka kabanahayo, islaantu ii timaado, habaryar, habaryar qaali, eedo qalbi, ee waxa weeye.
Haye. Aabbahay kulama soo hadlo sidii iyo hooyadaa?
Wuu joogaa, xaadir naadir wey, sabar buu igu yidhi, noloshu waa sabare.
Awowgaa sawirkiisa waxa ay doonaysaa. Haye.
Islaantii eedo qaali, habar yaroo igu tiraahdo oo caadi ay tahay oo uu qolkii ku xidhan yahay. Qolka markaa waa la xidhaa, silsilad baa lagu xidhaa. Marka uu xanuunsanayo silsilad baa lagu xidhaa, haddii kale dadka cuntada u geynaya ayuu ku soo boodaya. Marka haddii uu xanuunku ku kacana waa laayaan dadka uu dilaya.
Bal yaabkan eeg idinku. Haye.
Cabdulqaadir oo wuxuu ku xidhnaa muddo 4 bilooda ayuu qolkii ku xidhnaa.
Haye.
4 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ayuu waalnaa silsiladaysnaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inan kasta oo Soomaaliyeed inaan dhibkaa arkin. Bal qof xanuunsanoo qol lagugula geliyo adig ka war. Oo markii dambena silsiladaysan oo hadhow qol lagugu soo fasaxayo. Yaa intaad xaalad ka maraysa hadhow. Faaduma ku aaway. Yaa Ilaahay ha idiin gargaaro. Hablo badan baa dhibaatada maray. Iyo qaar ka badanba. Iyada maxaa meesha dhigay? Oo xaggay tegayd amaliyey dadkii o dhan baa ka soo horjeeda, hooyadeed, aabaheed, dadkeeda waa xidhxidhaybe. Ilaahay kuuma keenay, aamiin undhe haddaad nolol qurux badan ku jirto. Ku soco walaalo.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, waxa dhacday markay halkaa marayso uu 4 bilood qolkii ku xidhnaa oo inantii walaashiida joogto, inantaasunbaa la hadlaa: "Walaal, ha igu soo daynina, walaa hadduu caafimaado waa beentiis, sidii oo kale uu ii dilaya, aakhirka naftu iiga jaraya, ha igu soo daynina, iga idaaya, aan iskala kiin joogo. Waaga uu si fiican u ladnaaday aan xaaskiisii ahaado, iminka aqbalayba, laakiin intanuu beenta idiin sheegay waan ladnaaday uu odhanayo, hadhow aniga ii dilay, ha igu soo daynina." Oo ay leedahay haye. Islaanta markay u sheegto, islaantu ay leedahay: "May, may, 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 inankayga waxba ma qabo uu ma inuu wax qabaad mooday hooyo intay ii timaado habar yaro, soo ma ogid inaad inantaydii tahay, ma inuu wax qabaad mooday?" Waa ninka reerkaba ku jira, reerkaba ninka lagala baxo weeyaan.
Habartaa buufkeed. Haye.
Reerka ninka lagala baxo weeye Xuseen.
Isaga indha aan ahayn malihi. Waa ninkaan carruurta ugu jeclahay, waa naftayda, waa dhiixay, waa dhuuxayga iyo dhiigayga. Inta yare xanuunkaa maaragtay, intaa yare xanuunkaa waa marka hore waa la yar xidhaa, hadhow alxamdulilah uu ladnaadaa. Wuxuu u leeyahay fir iyo farac buu leeyahay oo awowgiis ma garan. Awowgiisii saddexaad ayaa saa u yar xanuunsan jiray. Awowgiisii saddexaad inta dumar uu qabay ma taqaannaa? Afar buu qabay. Markuu xanuunsadana waa la yar xidhi jiray, markuu soo ladnaadana afartaba uu isku mari jiray, afarta sanaba afar wiil bay u dhali jiray.
Bal Ilaah baan ku dhaariya, dulmigaa ka warama. Idinka idin dhiibee. Yaa bal islaanta ka warama imka.
Marka in nasiib baabad ku heshayba, nasiib baabad ku heshay. Cabdilqaadirow, waxaan sameeyo garan maayo.
Magacii ninkan waa horta aan ku soconno laftarkiisa iyo islaantan.
Hooyaday tale Yaa.
Islaantan magaceed inkaarta ku dhacday?
Islaanta Nadiifo.
Nadiifo lagugu dhufay. Nadiifo ku socda. Reer comment aawe, Nadiifo ku dhaqaaqa. Ku soco. Nadiifo maa wasakhayse.
Islaanta Nadiifaa la dhahaa. Deetana waxa dhacday haddii ay islaantii ay saa ay leedahay habreer oo hooyaday meelaan kala xidhiidho aanan garanayn, oonay hooyaday ila soo hadlin, oo hooyaday ku qanacsan tahay inaan ninka halkaa u joogo oo laygu daray, oo wiilkanay habreerta u tahay ay rabto inaan la joogo, oo aabbahay wiilkan uu abtiga u yahay uu rabo inaan la joogo, oo lagu qanacsan yahay beddelkaan Cali guursan lahaa inaan isaga ag fadhiyo, markuu ijebiyana laysoo kabo, markaan ladnaadana uu taleefanka soo diro, taleefanka markaan ka qabtana lootari u xereeyo, carruur u dhalo, halkaa u fadhiyo, ay reerkayga go'aan ku gaadheen.
Haya.
Xaggaan tegi, xaggaan u dhaqaaqi, xaggaan cuskan? Halkii haddaan iska joogo 4 bilood uu meesha ku xidhnaa, 4 bilood kadib buu ladnaaday. 4 bilood kadib hadduu ladnaaday, alla wuu ladnaaday, wuu ladnaaday, alxamdulilah, mata ma fiican tahay? Haa, masaajidka tag, masaajidkuu tagaa, masaajidku imaada, shanta waqti masaajidka tagaa, waa kaa ladnaa. Inantii baan ku dheganaa, walaa adigunbaa iga naxaya, walaal ha iga tegin. Markaasay tiri hooyo gabadha waa biqaysaa, anaa idiin soo wareegaya hooyo. Aniga ayaa idin gurigaan idiin imanayaa maye, qolkana xidhan maysaan, albaabka handaraabkaba waan ka saarayaa.
Xaggeed ku soo wareegaysa qolka dhexdiisa?
Jirkaankunbaa saa ugu soo riixaanaysaan, anaa idina joogaya. In yar haddaan maqlo hooyo keliya taa adigu dheh, hooyo haddaad tiraahdo waan kula taaganahay. Ilaahuma taleefonkii u dambeeyey socdo. Anigu hooyadiin baan ahay, labadiinaba de waxa weeyaan waa caadi, tii maryaha idiin qaban lahayd baan ahay.
Yaa.
Tii maryaha idiin qaban lahayd baan ahay, don't worry. Hooyo haddaad tiraahdaan waa idinla taaganahay, haa, hadday xitaa socdo.
Yaa. Acuudu billaahi. Nadiifo inkaarka ugu dhacday. Haya.
Cabdiqaadir oo kuba dhacdaye, waxa dhacday markaa halkaa markay marayso islaantii sidaa tiri, islaantii noo soo wareegtay oo uu gurigii joogo oo uu caadi si hagaaga taleefonka u soo diro, taleefon cabsi aan ka cabsanayo aan ka qabto oo uu tago oon leeyahay ilaahayow rabbi ow raxmaano inaan u tarmay doonayaan, awlaad ha iga siin kan, ilaa anaa waxba u dhalin, ilaa waxba ha iga siin aan leeyahay. Itaal kale ma haysto, tamar kale ma haysto, meel aan u baxo iyo meel aan u dhaqaaqo garan maayo. Lacagta wadanka laga isticmaalo, shilin Soomaaliga wadanka laga isticmaalo, gacantayda maba soo galaba. Gaari meel laga raaco iyo meel laga baxsado iyo meel la aado iyo meel loo dhaqaaqo iyo meel la cuskado toona garan maayo, gurigaana kama baxo.
Haya.
Oo uu xoogaa adigu muddo 15 casha uu inankii ladnaayo, masaajidka tago, masaajidka ka yimaado, cibaadaysto oo gaalada laayo, oo alxamdulilah ay tahay xaaladu.
Gaalada mu laayaa?
Haa. Afar afar shan shan.
Eeg Faadimo way naga quusisay. Faadimo inay nimcaysatay way naga qarsanaysaa. Gaalada laaya. Qaniyaa socota moogta.
Cabdilqaadir waa mid khasaba taasi.
Dee saadiga markii la qarsaday nimcadii markuu hagaagsanaa baad qarsanaysaa.
Een, de-
Ku soco.
Deetana aniga khasab bay igu tahay, laakiin isagu wuxuu dhahaa maanta afar gaal baan dilnay, saddex gaal baa caawa dhintay, caawa laba gaal baa dhimatay, ajarka lainoo qorayo. Marka isagunbaa gaaladan ka maqlaa, ma ogtahay? Meelay taagtaagayn anigu garan maayo. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday 2 toddobaad inankii caadi ahaa ayaa habeenkii 15aad xanuunkii ku kacay. Xilliguu ku kacaya waa xilliguu taleefonka ku hadlayo. Inankii oo koolka saaran baa lagu kacay.
Yaa.
Inankii dhaqaaq. Inankii koolkaan saarnaaba waxaan ula ekaaday 15 naagood.
Na waa maxay naagtan ku ag jiifta? Na waa maxay tan kale? Na waa maxay? Na halkaa cunuhu buu igu dhegay, darqa baan iskaga
Astaqfir. Walaashayna intaa sheekada soo dhibtay, sorry walaa, laakiin wax lagu qoslana marna weetay. Muxuu ku leeyahay? Ismahaney aluley yaa.
Waa maxay tan ku ag jiifta? Na naagtan kale ku ag jiifta waa maxay? Naatan madaxaaga joogtaa waa maxay? Naatani waa maxay? Naatani xaggay ka timi? Na maxaa naagaha u xadhaysatay? Na maxaa naagaha kuu keenay? Na waa maxay naagaha gurigaaga jooga? Halkaa dhuuntu yahaya.
Hawshan way socotaa.
Haa.
Bela ku ciyaarta caawa inoogu daray, been maaha. Haye.
Deetana waxaan iska furfuray, labadii gacmood baan iskaga furfuray. Qiiq baan leeyahay, labadii gacmood baan iskaga furfuray. Markaan iska furay een xoogaa hadli karaya baan hooyoy. Markaasuu intaa afka iyo sanka saa ii qabta. Markaasaan iska furay, hooyoy soo gaadh. Islaantii oo ordaysaa noo soo gashay.
Haye.
Islaantii oo ordaysa oo xiimaysaa noo soo gashay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcali. Islaantii dhabeeshay hayo.
Iga
Hooyadii ma dilaya Faadumay?
Iga fuji, iga fuji, ku soco.
Islaantii indhabeeshay, acuudu billahi, maxaa kale, hooyo dhuuntii hayaa, iga qabo. Markaas.